Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in lasoo gabagabeeyey imtixaanaadkii dowliga ah ee dugsiyada sare ee dalka. Imtixaankan oo ay u fariisteen in ka badan 27,000 oo arday oo wax ka barta dugsiyada sare ee dalka ayaa waxaa dhowaan daahfuray ra-iisul wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Haddaba wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan, ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay noo tahay guul weyn. Waxaan soo gabagabeynay imtixaankii shahaadiga ahaa ee waxbarashada heerkeeda labaad, waa imtixaanka dugsiga sare. Imtixaanka waxaa loo qorsheeyey inay galaan arday ah 27,600 oo arday. Waxaa la qorsheeyey inay ka galaan afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir. Waxaa la qorsheeyey in lagu galo 121 xarumood. Marka 6 maalmood kadib maanta si nabadgelyo ah oo najax ah ayuu noogu soo gabagaboobay. Aadaan ugu faraxsannahay qorshihii la dejiyey. Laakiin markaan sii kala qaadno, tiradii la qorsheeyey waxay ahaaday 27,600, laakiin guud ahaan waxaa gashay 24,283 arday. Taas macnaheeda waxaa waaye 3,317 arday ayaan imtixaanka gelin. Marka 3,300 waxaa ka mid a marka 1,400 oo arday oo imtixaanka ka geli laheeda magaalada Beledweyne aan dib u dhignay guud ahaan. Marka taas laga jara, waxaa soo baxaysa 1,917 arday. Marka ardaydii aan qorsheynay, imtixaanka aan u qorsheynay, 1,917 arday ka mid ah maysan gelin imtixaanka. Sababaha wax kasta ahaadaan, kolba gadaal gadaal dambe aan ka ogaan doonaa sababaha aysan u gelin. Laakiin ilaahay hadda waxaa gashay 24,283. Waxaa kaloo aan sugaynaa oo aan rajaynaynaa inay galaan muddo dhow oo cayiman ardaydii ku geli lahayd magaalada Beledweyne oo ah 1,400. Marka aadaan ugu faraxsannahay in ma arkaysa uu noo soo gabagaboobay imtixaankii, nabadgelyo uu kusoo dhammaaday. Waxaan u mahad celinaynaa shaqaalaha wasaaradda khaasatan oo habeenii maalin usoo jeeday oo xarun ma arkaysa deg deg ah ka dhex sameeyey wasaaradda, oo warbixinada ay kusoo dhacaysa mar walba, oo mar walba wixii loo baahan yahay iyo qaabkii wax loo xali lahaa iyo sidii ma arkaysa loogu gurman lahaa howlaha imtixaanka iyo habsami u socodkiisa ku mashquulsanaa.